Barnaamijkeenu maanta wuxuu noqonayaa uun hambalyo. Wax kale oo dhan dib baan u dhiganaya. Ma caadifo hadli doono, ma cadha hadli doono, anigoo wax badan og oo aan idiiga warroonayn. Haddana inta aan arrintayda kusoo koobaya waa hambalyo. Waxaan hambalyeynayaa, si kastaba ha ku dhacdee, madaxweynaha la doortay ee Cabdiraxmaan Ciro. Hambalya baan leeyahay. Waxaan la dardaarmayaa muxaafidkii hore ee mucaaradka noqon doona. Waxaan leeyahay, walaalayaal, waa maktuub wax waliba qoran. Afxumaduna waxlaaliya waxay kordhisaa ma jirto. Talo ayaa inoo taalla. Talada inoo taalla waxa weeyaan nimankaa imika qabsaday ee maxay aan hambalyeynayo, wixii ay wanaajiyaanna inaanu ku hambalyo, inaynu ku garab istaagno, inagu wax badan ka fikirayno, cadowgeena eegayna, ina ugu hareeraysan. Wixii ay xumeeyaanna farta ugu fiiqna oo ku tilmaano, kaga qaylna. Waxay maanta maraysaa maxay in cadowgeennii oo dhami uu faraxsan yahay baynu arkaynaa, inay 150,000 oo Facebook samaysteen oo calankii Soomaaliya soo dhigayaan oo inaga sakeen dhigayaan baanu arkaynaa. Waxaan leeyahay muxaafidka qolada ahayd ee iminkana mucaaradka noqon doonta, intay arkaysaan ee la ficiltamaysaan kuwan imika maxay dalkaaynu wada leenahay ee madaxda ka noqday, eega wax ka fog ayaan leeyahay. Ficilku caadifadaysan meel idin gaadhsiin maayo, waxun baad ka faa'iidaysanaya qaar kale. Dhalinyaro farakutirisa oo calankii Soomaaliya qaadatay ayaan arkayaa, iyo qaar kale oo badan badan oo iska keen dhigaya innaga oo aan ahaynba dadkeenna oo calankii qaatay. Taasi waxay macnaheedu yahay inaad guushii siinaysaan cadowga inay idinku hareersanaan. Wax kale oo ay faa'iido leedahay ma jirto. Kuwii markaynu dalka difaacayno ina aflagaadayn jiray ee iminka ayaamahan dambe dalka difaacaya waynu ku hambalyeynaa. Waxaan arki jiray dad calaamada Soomaaliya sidan jiray oo fogaa oo lahaa oo u jawaabaya Fiqi oo difaacaya Soomaaliya, Somaliland, Soomaaliyana u jawaabayay. Waxaan leeyahay kuwa hambalyeeya. Waxaynu haynay shalay nagu haysteen bay maanta ku jiraan. Maxay yaan lagu caayin. Cidday noo muuqatee keliya ha noqoto dowladaha inagu xeerana jaarka ee Somaliland kasoo horjeeda. Waxaynu ilaashanayna Somaliland, qadiyadeenna dhiigga badan ku daatay ee malaayinka doolar aynu ku weynay iyo nafaha badan wixii 100 sano 100 sano aan shaqaysanay aynu ku weynay ayaynu ilaashanayna, oo ah magaranaysaa go'aan ummadeed. Taasaa ka weyn wax walba. Taas aynu isha ku haynana. Hadday taa lagu leexdana waynu ka kacay baynu lena, go'aanu tuurayna. Haddii laga wadi halkiina waynu ku garab istaagayna. Waxaan leeyahay maanta arrintan ka hadlaya waa taa uun. Yaan caadifadeed qaadin, yaan ficil hooseedin qaadin. Wax ka weyn baa gobolka ka socday. Waxaa ka weyn cidday nagu wadaanu eegno. Kuwa maanta bedelaya kuwii horena ayaynaa ku degdegina, aynu u fiirsanno. Hambalyo unbaa maanta inooga furan. Waxaan kaloona hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee imika waqtigiisa dhamaaday, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo go'aan geesinimada qaatay, taariikhdana geli doona, noqona doona madaxweynihii ugu daacadsanaa ee gobolka gelgelay, ee mowqifkiisii uu usoo halgamay ka xaqiijinayay, maantana geesinimo kala sameeyey, inagoo wax isagoo iyadoo maqranaysa aynu ognahay doorashada dhacday, haddana hambaliyeeyey oo go'aan geesinimada qaatay oon qeyrkii qaatay oo aan doorashada ka doodin oo aan iskiijin ayaa isagana hambalyeynaya. Waxaa le taarikhda ku qori doonta. Si kastoo taarikhda loo sidaa u qari ama lagu xaasido wala inaan lagu xaasidi karna way muuqataaye. Hambalya baan ku leeyahay adigana. Shacabka reer Somalilandna waan hambalyaynaya guud ahaan. Doorasho wanaagsan baa inoo dhacday oo maanta ay durba sheeganayaan reer Soomaaliya oo lugaha aan ku taagnay ina sheeganayaan oo ay leeyihin doorashadii teeni ay sheeganayaan, oo nimankii halkii aynu ka taagnay argixisayna geliyey ee goolgosadka nagu sheegayey ee cadaawadda inagu waday ee dagaalka inagu waday ayaa maanta doorashadan qabsano sheeganaya. Ma sheegan karaan baan leeyahay. Cadaawad waa taa noo abuurteen, anagu aanaan idinku hayna inagu haysan baa taala, namana qaldi kartaan haddaad 100 goorna soo hambalyasaana kuwin baati.
Shacabka reer Somaliland oo indhihiinu meel fog ha eegaan, halkan dhawiya iyaga kuwana hambalyeeya, garab istaaga. Markay wax qaldaanna maxay aan farta ku fiiqno, markay wax hagaajiyaanna yaynan ka xaasidin sidoodii ayna uga xaasidayeen, u haneeya oo wanaagga ay sameeyaan inaan aragno ku hambalyeeya baan leeyahay. Waa ino marar dambe iyo wixii soo kordha.